Awel baanu dir ahayn oonu dir iyo Daarood ahayn. Soomaalidu waxay tahay hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. War abtirsiintiisa garan waa ha noqonina. Dir maaha siyaasad, waa abtirsiimo. Nimanka Daarood waxay lahaayeen idoorse waa dire hadduu duulan soo kiciyo. Annagu saasaanu aqano hooyooyinkii iyo aabbayaashii aan noo sheegay. Geeska Afrika intay ka kooban yihiin ee odayaasha iyo qabanqaabayaasha shirka iyo hoggaanka, dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Shirka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ay ka kooban yihiin beelaha Direed nooc kasta ay yihiin inay si mug iyo miisaan looga soo qayb galaan, taasoo lagu iclaamin doono guurtidii Direed oo bedeli doonaan guurtidii hore. Saas si daraaddeed waxaan iclaaminaynaa oonu halkan isugu nimi shirka inaanu baahino oo qabsoomi doono 26-ka ilaa 28-ka February. Waxaanu leeyahay si mug iyo miisaan looga soo qayb gala. Hadalka Soomaalidu waxay tahay hadalkana la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Dir maaha siyaasad, waa abtirsiimo. Annaga markay isu gabyayeen nimanka Daarood waxay lahaayeen idoorse waa dire hadduu duulan soo kiciyo, dunji habarwagaadluu hadduu dabarka soo goosto, barotayaa la daa dewyadaad xuliye. Marka waxaan leeyahay awel baanu dir ahayn oonu dir iyo Daarood ahayn. Markaa sidaa darteed waxaanu leenahay war abtirsiintiisa garan waa ha noqonina, siyaasad maaha, waa abtirsiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nin waliba wuu yaqaanaa cidduu yahay. Ninka Akishe iyo ninka haddii lagu sheego Oromo iyo hadduu waxa weeye waa kelmad qalada. Marka waxaan leeyahay waxaanu nahay dir, dirnimadeennana dee aan barano, abtirsiin baynu leenahay. Annagu saasaanu aqano hooyooyinkii iyo aabbayaashii aan noo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.